Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, kusoo dhawaad YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waxaa ni hor fadhida waa walaashiin Deeqo. Maasha Allah, Allah ayaa mahad iskale, anigoo nabad qaba ayaan soo noqday. Inigana waxaan rajeynaya insha Allah sidoo kale inaad nabad qabtiin, qof kastaba waqtigay u tahay oo waxaan leeyahay wanaagsan. Caawa waxaan rabaa video inaan ila wadaagay insha Allah aan kaga hadlaayo youtuberadeena dhalinta yar le Maariish, goormo ayuu gurkeygu dhici doonaa? Oo caawa waxaan ku yiri aniga maasha Allah arrin farxad la igu noqotay ooban isleeyahayba dee hadda yaa maadaama iyadna hadda ay ku jirto isdiyaarinteedii, isdiyaarintii insha Allah maalintaas weyn oo annagana sidoo kale nagu weyn insha Allah, inaan anigana caawa farxadeedii aan had iyo kow aan ka dhigay insha Allah. Mar dhaweyd waxaan daawanayay video ay soo dhigtay maasha Allah Maariish oo dhowr su-aalood lagu soo weydiiyey, su-aalahaas oo aniga maasha Allah aad aan ugu farxay kadib markii aan caawa yacni barashadii aan horay ugu hayay Maariish tu yacni mid ka dhow aan bartay maasha Allah, waanan ku faraxsanahaan leeyahay. Qofkii su-aashaas soo weydiiyana waxaa leeyahay aad baad mahadsan tahay. Su-aalo dhowr ah oo lasoo weydiiyey ayaan rabaa caawa inaan ila wadaago. Midda aan barnaamijkeena aan kaga hadli doono oo aanba falaaqaynteeda dee aan dhexgali doono, midaasna waa su-aasha inaga inoo khaaska ah insha Allah. Bal hadda waxaan nila wadaagi doonaa su-aalihii dhowrka ahaa ee lasoo weydiiyey Maariish. Ugu horeyse lasoo weydiiyey waxay tahay halka ay ku dhalatay, maasha Allah, taasna aad baan ugu farxay. Su-aasha labaad waxay tahay goorma ayaad dhali doontaa ilmo aan abti u noqono? Wiil baa soo weydiiyey. Anna waxaan leeyahay Maariishay, su-aashaas haddaan dib ku weydiinayaa, goorma ayaan arki doonaa awlaad aan habaryar u ahay amba eda aan u ahay? Yaa og mustaqbalku wuxuu khabeynahay. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa goorma ayaad guursanaysaa? Maariish caawa maasha Allah in badan ayay su-aashaas ka meermeertay, laakiinse caawa runtii ay noo sheegtay. Waxay tiri waxaan guursanayaa insha Allah sanadka cusub 2022ga. Maxay naga xigaad isleedihiin? Hal bil baa naga xigta. Kolley markaad maqashaan Maariish waxay guursanaysaa sanadka cusub, su-aalo dhowr oo kale ayaa madaxiina ku wareegi doona, kuwaasoo ah yayse guursanaysaa, halkuusa aroosku ka dhici doonaa, maalintuusa dhici doonaa sanadka cusub, maadaama ay ka dhawaajisay. Waxaan leenahay waxaasoo dhanba annaga insha Allah nii sheegi doona. Marka Maariish qofka ay guursanayso horta waa la wada yaqaanaa ayaan dhihi karnaa, waana qof yacni dhammaantiin aad garanaysaan oo waqti badan soo noqnoqday, oo isna caawa markii su-aashaas la weydiinayay jawaabtiisa bixishoo dhahay Maariishay dadku waxay nagu wareeriyeen Maariishay Qurux ku Dhigla maxaa ka dhexeeya? Anaa ugu horeeya waxaan leeyahay Maariishay adii Qurux ku Dhigle maxaa niga dhexeeya? Jawaabta waan helay, laakiinse waxaan rabaa inaan mar labaad si fiican aan u maqalno. Caawa Qurux ku Dhigle wuxuu dhahay Maariishay hee meesha waa soo fadhidaawne, su-aasha lanagu wareeriyeyna waxaa wajaan Maariishay Qurux ku Dhigle maxaa ka dhexeeya, maxaa ka dhexeeya? Markaa bal wuxuu ku yiri bal Maariishay caawa asxaabta jawaab saxa siiyo, adiga iyo aniga oo Qurux ku Dhiglaa maxaa inaga dhexeeya? Yaa jawaabtaysiisane waxay ahayd ma rabtaa in lagu dhaho Maariish iyo adiga maxaa naga dhexeeya? Su-aashaas haddaad rabta inay hadho waa inaad dee gabadh aada guursataa. Marka celcelis waxaan ku yiri maskaxda weyna daalin aniga iyo dadka loo fara badan. Waxaan leenahay insha Allah guurkooga anagu dhammaan waxaan ahaan doonaa ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay kuwii ku farxa, khaasatan dhalinta ku jirta bartan social mediaha, siiba dhanka YouTube-ka. Aniga waxaan isleeyahay caawa hambalyadaada yaaba lagaaga hormarinba, maadaama sanadkii cusba maxaa ka hadhay? December caawa durba waa 1 maalmo ayaa ka hadhay. Waxaan rabaa qofka ugu horeeya ee Maariish iyo Qurux ku Dhigle usoo hambaliyeeyay inaan caawa noqdo maasha Allah. Su-aashii ahayd goorma ayaad Maariishay guursanaysaa, jawaabta saxda ah ay bixisay Maariish waxay ahayd waxaan guursanayaa sanadka cusub 2021ka. Waxaan leenahay asxaabey isdejiya, hal bil baa nii hadhay. Maariisha waxaan ku yiri toobkii caddaasaa u sidato, dee waxaan ku yiri aniga horta arooskaas waaba inaan ka qayb galo, yah inaan ka qayb galo ubaxa Maariish ay tuurto, yaa ubaxa ay saa usoo tuurto aniga ayaa qabsan doona insha Allah. Kolley gabdho kalena way rajeynayaan. Marka waxaan leenahay maasha Allah arooskii lagu nastee lagu nagaado Allaha ka dhiga insha Allah. Waa laba dhalinyaro isku qalanta, yaa Anigu waxaan ku yiri fadhigoogaan ka hela caawa. Waxaan ku yiri Qurux ku Dhiigle intuu dhar cadaana soo xidhay, maasha Allah, baa waxaan ku yiri anu caawa baa arooskii mooday markaan arkay sawirka iyo videoga. Waxaan ku yiri markaan arkay waxaaban isiri, Allah, maadoo ka qaybgelin buu arooskii Maariish ku dhaafay. Bal hadda su-aashaas insha Allah, su-aasha saddexaad ayay ahayd. Su-aasha afraad ee la weydiiyey waxay tahay Maariish cuntada ay ka hesho. Wow, waxaa halkaa iga caddaatay inay Maariish ay ka duwan tahay dhammaan, yacni in badan oo Soomaaliyeed, maadaama Soomaalideena badankooga ay ka helaan bariis iyo hilib, maan dhahnaa mise bariis iyo chicken. Iyada waxay tahay, waxay dhahday waxaan ka helaa pasta Italiano food. Bal su-aashaas anigana iyadan dib u weydiinaya. Waxaa leeyahay, Maariishay, dee inaad Soomaali tahay amba inaad Soomaaliyeed tahay baaban u jeednaaye, Talyaanigana maxaa kuu galay yaa? Bal su-aashaas jawaabteeda waxaan ka sugaya insha Allah Maariish baa iisoo sheegi doontaa. Su-aasha kale waxay tahay adiga iyo Qurux ku Dhiigle goorta aada isbarateen mise sida aada isku barateen? War Soomaalida, waxaan ku yidhi su-aalaadka ma iska sugtiin walaalo? Labadan qof mar dhow aroos bay geli doonaan, iyaga ayaa wax kastiba niisoo sheegaya. Story time baa hadda Soomaalida waxaa la yidhahda ay ka shidan tahay, iyagaaba story timekooga niisoo bandhigi doonee. Bal fudeedka intood iska daysaan dhalintu. Hadda waxaan ku yiri qorshe aroos ma yaro, qorshihii arooska ayaa hadda lagu jiraa. Markaa bal su-aalaha bal ka yareeya oo waqtigi la isku diyaariyo arooska ha helaan. Su-aasha shanaad ee la weydiiyey waxay tahay, Maariishe, waxaan rabnaa inaad noo sheegto shakhsiyadaada amba your personality, qofka aad adigu tahay. Anaa nii sheegaya Maariish waa tuma. Maariish waa gabadh Soomaaliyeed, maasha Allah, sharaf iyo wanaag iyo dadnimo iyo waxaan ku yiri ii sheegde wax kastiba hormadu aweejaan baan leeyahay, maasha Allah. Anigu intaas haddaan sheegay, kulley anigu waxaan sheegay boqolkiiba, maxaa la dhihi karaa, 70%, laakiin qof meeshaas fadhiya wuxuu yiri Maariish 90% waxaan dhahayaa buu yiri waa qof dhan walba ka fiicane, ha lagu yaaco. May, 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 hala raali hada asxaabi, ha lagu yaaco ma ahayn. Wuxuu dhahay 90% Maariish waa gabadh wanaagsan, 10-kana wuxuu yiri amba 10-kaasna waxaa sheegi doonan u daynayaa buu dhahay Maariish ninka hanan doona amba Maariish ninka guursan doona. War ninkaasi nasiib badana, maasha Allah, gabadh saa u qurux badan oo Soomaaliyeed oo waxaan ku yiri bulshada intaa leeg ay ku xidhan tahay yaa midkaas yuu noqon doonaa. Aniga qorituurkayga horaan u tuuray. An waxaan leeyahay Qurux ku Dhiiglow, waxaan ku leenahay maasha Allah, gabadh wanaagsan baad heshay. Dee waxaan ku yiri gabadhani how noo xajiyo yaa sidii gabdhaha Soomaaliyeed loo wanaajin jiray waanida u wanaajisaa. Saan ognahay horta Quruxda Kudhiiglana waa yar, maasha Allah, aad baan aniga u taageeraa. Waa wiil, maasha Allah, horta Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, hayna u dheer tahay Soomaalinimada ixtiraam iyo wanaag iyo inuu dadka bulshada Soomaaliyeed u caawiyo, maasha Allah. Maariishna de waabad aragtaan de yaa Maariishna kolley dhammaantiin wadad ogtihiin. Caawa waxaan rabaa inaan nii sheego in badan oo dhalinyaro sugaysa arooska goortuu dhacaayo, dhagihiina waxaan ku yiri ha furnaadaan, fideoyadooda aad ha loo daawado insha Allah. Dee yuuna aroosku ku dhaafin yaa. Aroos wuxuu haan doonaabaa weliba muxuu ahaa arooskii qarniga Soomaalida. Waxaan ku yiri waa kan, waa arooskii Soomaalida ugu shidhnaa, maasha Allah. Fanaanka ugu weyn ee meeshaa ka heesi doonana war ma iskaba sii sheegaa de, ma iskaba sheegaa yaa kalehe fanaanka meesha kasoo, fanaanka arooska habeenka shidi doona yuu haanayaa yaa kalehe? Waa Alfanaan Socdaal. Waan soo dhaweynaynaa isna sidoo kale, maasha Allah. Aad baad umahadsantihiin asxaabi, su-aaluhu aad bay u badnaayeen, marraba videoga inuu nagu dheeraada insha Allah. Midda aniga hadda muhiimka yahayd waa goorma ayuu dhacayaa arooska Maariish, yaase Maariish ay guursan doontaa insha Allah. Su-aashaas jawaabteeda waxaad heli doontaan bil wax yar baan hadhay. Soomaaliya samra, intii ka badneed waad samrateen. Maanta Maariishiya maxaa ka dhexeeya Qurux Kudhiigle? Dee waxaan ku yiri runtii ayaa soo bixi doonta insha Allah mar dhow. Annagana dee waxaan ku yiri hambalyadeeda caawa ma la taaganahay. Waxaan leeyahay waxaan halkan uga hambalyeynayaa arooska qarniga oo muddo yar ay ka hadhay maalintii u dhici lahaa yaa.
Waa Qurux Kudhiigle iyo Maariish. Waxaan leeyahay Ilaahay ubad khayr qaba hani kala siiyo insha Allah. Dee anagu kulley waa nii ducaynay, ducadeeda Allahani aqbalo insha Allah. Waxaan leenahay awlaad khayr qabta Allahani kala siiyo. Dee quruxdiina iyo farxaddiina waan u jeednaa, maasha Allah, laba qof oo Allah isla doortaa tihiin. Inta dhiman nolosha inaad isla wadaagtaan ayaan nii rajaynaynaa insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Fadlan waxaan rabaa intii jecel Maariish iyo Qurux Ku Dhiigle inay noqdaan hee nin iyo naagtiis miyaan dhahaa mise marwe iyo ninkeed, intii igu taageersanay waxaan ku yiri videogan waa inaad meel dheer aad gaadhsiisaan, asxaabtiina waa inaad u share garaysaan. Aad baad umahadsantihiin. Intaan videogan xiga aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay inigoo nabada iyo anigoo nabada ha lagu saliya xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.